Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse ayaa si rasmiya u daafuray koobkii xagaaga ee dhalinyarada kala duwan ee degmada Arabsiyo. Koobkani oo ay ka qeybgelayaan 11 kooxood oo ka mid ah heerka koowaad ee degmada Arabsiyo ayaa si rasmiya uga bilaabmay garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo.
Waxaa farxad weyn ii ah in maanta oo ay degmadii Arabsiyo ay kubaddii ka raagtay, wareegyadii ka yar raageen, oo maanta aan dib ugu soo cusboonaysiinay oon wareegyo badan u qaban doonno oo ay maanta noo furmayaan. Ilaahay baa mahadle. Waxaa kale oo halkan aan ka mahadinaynaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacada Muuse iyo xogaye Koosaar Xaaji Cismaan oo ah laba qof oo dhallinyartooda hiil iyo hooba la garab jooga oo wax badan u qaban doona oo mar kasta dhallinyarta maxaan u qabannaa ku weydiinaya oo mar kasta jecel inay dhallinyartooda horumar ballaadhan gaadho oo ay ka maaweeliyaan, hadday noqoto tahriibka, hadday noqoto balwadaha, hadday noqoto oo ay kobcinta dhallinyarada maskaxdooda ay dhisaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada Arabsiyood. Waxaa kale oo aan aad iyo aad aan ku faanayaa maanta dhallinyartayda isboortiga oo ah 11 tiim oo ka qayb gelaya wareeggaa maanta bilaamaya, oo aad iyo aad iyaguna anshaxoog iyo edaabtooda aan kaga hormarnay dhallinyarada degmooyinka kale oo aan ku faanno mar kasta. Waxaan iyagana Ilaahay aan uga baryayaa inay si nabadgelyo ah wareeggaasi noogu dhammaado oo qofka tiimka laga badiyo iyo tiim ay isku haneeyaan oo tiimku waa walaalahood oo gacmaha is haysta. Laga bilaabo maantana degmada Arabsiyood wareegyo badan way ka daali doontaa dhallinyartu, hadday noqoto isboortiga cagta iyo foolidii iyo baasketkiiba. Waan ka hagar bixin doonnaa dhallinyarta degmada Arabsiyo haddii Ilaahay idmo.
Maanta taariikhdu tahay 20 bishii toddobaad 2022, waxaynu furan doonaa koobkii wareeggii ugu horreeyey oo ay ka qayb geli doonaan 11 kooxood oo isreebreeb ah. Waxaan igu dardaarayaa, kubaddu waa bar madow iyo bar cad. Markaa waxaynu ciyaaraynaa waa ciyaar. Akhlaaqadda waa in la ilaaliyo, xanaaqidda waa in la iska ilaaliyo, waa inaynu soo jiidano gobollada kale si aynu uga qayb galno koobab kale ka dhici doona gobollada iyo degmooyinka. Taasina waxay ku xidhan tahay akhlaaqdiinna iyo wareeggaasi sida uu ku dhammaado. Haddii ay isjijiida iyo buuqa ku dhammaato, dee waa halkaa waynu ku fashilmayna. Laakiin waxaan inigu dardaarayaa in aad ciyaarta isdejisaan, aanan isku xanaaqin ayaan igu dardaarayaa. Marka waxa weeyaan waa wareeggeenii, ciyaarteennii koowaad ayaa maanta labadaa kooxood insha Allah ay wada ciyaari doonaan. Waxaan inagu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Horta alxamdulilaah, maanta oo ay taariikhdu marayso 20-kii bisha toddobaad ee 2022-ka, inuu si rasmiya noogu furi doono, ay noogu furmi doono wareeggii xagaaga oo mar horena aynu ballan qaadnay, laakiin diyaargarowgeeda iyo qabanqaabada iyo quruxda sidii looga shaqayn lahaaba ay soo qaadatay haddana muddo dheer, oon aad ugaga mahad celinayo guddoomiyaha isboortska ee degmada oo ah guddoomiye magacuun weliba ku cusub haddana xilka iyo mas'uuliyadda uu isa saaray ee maanta inuu wareeggan inoo qabsoomo. Waxaa mar labaad alxamdulilahi rabbilcaalamiina in maanta wareeggaasi aynu ku furayno garoon aan bil wada furnayn. Waa alxamdulilah in markii ugu horreysay aynu ku ciyaarayno garoon Arabsiyo ku yaalla oo ay haystaan reer Arabsiyood meel ay ka soo daawadaan oo taraabuunada aynu arkaynaa oo labada dhinac bay inooga soo jeedaan. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina inaynu maanta ku ciyaarayno garoonka labaad ee gobolka Gabiley ugu weyn oo iyadana degmada Arabsiyo ku taalla. Waxaan haddana Ilaahay si gaara ugu mahad celinaya oon alxamdulilah suma alxamdulilah suma alxamdulilah leeyahay in degmada intii aan joogay uu garoonkani dhismay, diyaargarowgeedu uu bilaabmay, dhammaystirmay, wareeggii ugu horreeyana lagu qabanayo. Taana waxa weeyaan fadli uu Ilaahay maanta ina siiyey, Ilaahayna waan ugu mahad celinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuun baan doonayaa si wareeggu inoogu bilaabmi karo in laba dardaarano aynu raacino. Dardaaranka koowaad waxa weeyaan ilaasashada aynu ilaalinayno hantidan meesha taalla. Hantida halkaa taallayd maanta arkaysaan, ama dayrka ha noqoto ama garoonka taraabuunadiisa, qolalkaad geli doontaan, waxaasoo dhan baa inoo noqdaan. Maalin kastaba waxbaynu ku biirsanayna. Idinna mas'uuliyad baa idin saaran, dowladdana mas'uuliyad baa saaran. Dowladda mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan wixii aynu kolba tabayno sidaynu ugu darayno inaynu falowgeeda qabanno. Idinkana mas'uuliyad baa idin saaran. Waxaa idin saaran qofka gidaar jebinaya Qofka bir taabanaya, qofka shabag taabanaya, dee si aan laynoo caayin inaynu isagana farta ku fiiqnayno, waar hanti aynu wada leenahay baa taabanaysa. Sidaad gurigiinna u nacayso in daaqad laga gooyo ead leedahay baylahdaasi xaafaddeeday fool xumaynaysaa, baylahdani bahda sportskay fool xumaynaysaa. Waxa weeyaan malaa xulkii imika u dambeeyey maaha, xulkii ka horreeyey 2019-kii iyada lafteedana bahda sportskaan ahaayo. Maalintaana waxaan ahaa kabtankii kooxda 2019-kii wareeggii Gebile waday. Maantana waxa weeyaan anoo guddoomiyihiyaan idin dhex joogaa. Sportisku baylihi maayo, so wax layskuma ballan qaado. Sportisku baylihi maayo intaynu degmo wada joogno, laakiin waa haddii idinku aad noqotaan kuwa u ciyaaraya sidii markii la ciyaariyey loo ciyaari jiray. Waan idinku kalsoonnahay, kubad qurux badan baad haysaan. Xulka degmada ee imiga gobolka ku ciyaari doona sidii hore si ka duwan baa iman doonta. Waxay noo jooga coachkii iyo guddoomiyihii sportska. Waxaan u soo jeedinayaa, maaha anigu waxaan leeyahay, waa waxay iyagu leeyihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa annagu markaa ka maamul ahaan, aniga iyo xogayihiiba, maadaamaynu joogno, in xulkaa dambe ee wareegga inoo gelaya, xulkeennii hore inagoon ka tegey, ciddii aynu u baahannahay inay noogu soo biiraan, inaynu wareeggan dhexdeeda ka xulanno, innagoo eegayna akhlaaqda iyo edaabta iyo jacaylka degmada qofku siduu u qabo. Intaasaan anigu tala ahaan idinku soo jeedin lahaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.